Waa tii la meesha waa la iska soo gelgelayaa iminka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya xildhibaanka Abwaan Douglas Ayaan Cashuur, iyo dee waxaan si gaara u salaamayaa dee jilaa Abwaan Jawaan oo aan anuguna magarata isku xaafadnahay. Haddii waxaan yidhi qolada isku xaafadnahay ayaan aad u salaamayaa. Marka aniga waxaan ka hadlayaa horta barnaamijkan maan soo diyaar garoobin, balse haddana maadaama aan meesha imi waxaan ka hadlayaa mid Jawaan qaybtu ka hadlay qayb ka duwan si waxna looga faa'iidaysto. Qaybtaydu waanay noqonaysaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad qosolka yaraysaan si wax u fahantaan. Waanada aan ka hadlaya waxa weeye, xildhibaanka waxaan ka maqlayey in wax la bedeli karo. Dad badanna waa ka maqasheen, wax waa la bedeli karaa. Anigoo 12 jira ayaa waxaan ogaaday dadka in wax la gashan karo. Shu caqligeennan wuxuu samaysan yahay in qofkii doonaa wax kugu ridan karo oo sanduuqaa tahayba. Kadib su'aal baan yaraanteedii isweydiiyey. Diinta way kugu soo kala horreysaa, hooyadaa waxay ku baraysaa Ilaahay xagga sare u jiraa ay kaaga bilaabaysaa markaad yar tahay, kolba waxbaa ku soo gaadhaya. Maalintii dambe waxaa isweydiiyey, axaadiista waxaa lagu sheegay ismaada oo dhan in Nabi Aadan ku hadlay. Deedna xadiis Soomaaliga muxuu ka yidhi? Magacyada Soomaalida muxuu ka yidhi? Caqligaanu diray, waa rogrogay, waa rogrogay, waa rogrogay. Culimaan horta yara weydiiyey, culimadu inta badan way ka yara maraadsaa. YouTube-kan ka baadhay, waa ka waayey cid ka hadlaysa. Bal u fiirsa idinku yadda ku wada qora. Soomaali wuxuu ka yidhi cid wadaadoo ka hadlaysaa ma jiro, xitaa waa lagu guud marayaa un. Kadib caqligaygiibaa waxaa la yidhi horta waalida lagu sheegaya waa laba su'aalood isweydiiso oo aad ma jawaabta weydo. Labada kabood gacmahaad ku qaadanaysaa, dabeedna adoo meelaha ka shiitamaya car soo bax saas hayaa lagu arkaya. Marka waxaas waa arrintaadu waalan, bal caqligaaga u diro jawaabta ha ku siiso. Caqligayga yara gaaban wuxuu ii dhiibay magaca Aadam inuu af Soomaali yahay, waayo waxaa la yidhi meel markaad ka soo dhacaysa lagaa soo tuuro aa buu idhahaa qofku dhulka markuu dhacana dam buu idhahaa, bal isku dar Aadam. Fikraddii yarada gaabnida caqligaygu keenay ayaan ciyaalkii xaafadda la wadaagay. Waxaan arkay maalinta dambe iyadoo maqaaxyada odayaashii qiilaya kaga sheekeynaya, waaryaha miyaad ogta Nebi Aadan halkii halkuu nagaga soo daray? Ha, waxa weeye waa Aadano qofka marka meel laga tuuro ah intii anigu aan lahaa 12 jir ayaan arkay. Dabeedna dhalinyaradii baan isugu yeedhay, war wax ma idiin sheegaa? Waxa aan idiin sheegay oo waxaan caqligayga ka keenay wax jiro oo aan xadiis ku arkay oo diin ku arkay ma aha. Iminkaba ninkii qaato layma qabsado, ma garateen? Marka in wax la bedeli karo kelmadda ah baan intaa uga jeeday. In wax la bedeli karaa waa wax caadi oo jira. Anigu sidaa ii taqaanin jilayaashu waa kala nooc nooc. Siyaasadda kama ag dhowaado, agagaarkeeda ma maro, way taqaanin. Xitaa waxa aan jilaya waxaan ku saleeyaa dadku inay qoslaan iyo comedy iyo jacayl iyo waxyaaba noocaasoo. Waxaan ka maraateeyaa inaan xitaa qof siyaasiya wax ka sheego, dabeedna aan caqligii beeshaaba caayo oo ay idhahaan waar lanaga dooranima caqligaygu caayaya ninkan waxuu ka sheegayo, ma garataa? Waa ka durkaa. Saa darteed baa dhexun baan dadka meel walba ka ah. Marka waxa aan caawa xildhibaanka ku qaatay horta marka koowaad nin amateed kuu furayo ma ko waa ninkaa yar iska dhuuban isagoo hantina haysta sida uu sheegayo Ilaahay siiyey, haddana dee ninkaa maaha iskarkariyo amateedku aad uguma furna. Ta labaadna inuu wax bedelayo oo inagu ma doonayno qof idhaa halkanaa waddadanaan barnay, war wadda waxa ma tartanayo. Dadkan in la bedelo oo qof waliba anigoo gurigayga jooga inaan fahmo halkan dowladda wax uga qaban karo, inay dowladda aniga wax qabato ma anna inaan wax u qaban karo qofkii inuu wax fahansiiyo oo iga dhaadhiciyo oo aan fahmo. Waxaan ba inaanu sheer ku annaga iyo xildhibaanku anna ama jarfadda xaga ka daray qashinka isna uu iskarogada ku tuurayo. Ya annagii xildhibaanka wada shaqaynayno oo aanu salaamayno oon meesha ugu soo galay oo ari warrano oo halkan in baan kusoo dhaafay dee labaynu dirana oo lagu yaaco, ma garat? Oo aan qofkii la kaftami karo, u iman karo oo wax weydiin karo oo garanaysa oo furfuran yahay. Markaa xildhibaanka intaasaan hadalkiisa aad baan u dhegeysanay, dadka aad wax u dhegeysta baan ahay, aad baan hadalkiisa u dhegeysanay. Waxaan ka dareemayey inuu qof meesha loogu geli karo oo wax loo sheegi karo oo loodhan karo halkaa, ma garanaysa, inuu yahay. Adduunka waxa ugu xun qof waji maxbuusoo doorato. Nimanka siyaasiyiintaana midaan idiin sheegaya, waxyaaba xanuuno fara badan baa ku dhaca. Sababta maa garanaysaa? Naqaskii Ilaahay geliyay isku celiyaan. Qof saale baad arkaysa. Caalamka waxaa lagu odhanayaa ciyaar yooga la yidhaha jirto, naqaska la iskaga saaro, iyaguna way isku celin.
Marka xanuunadaba iyaga isku horseedayba qofku inuu furfurnaado, bashaash ahaado, kan u tago hablaha waa aad bay qaali u yihiin. Waadga arkay gurigay, gurigu waa hawsha ugu halisaysan. Ma iminkay wax ku siinaysaa, haddana wixii bay maydhaysaa, haddana wax kaley karinaysaa, wixii aad wax ku cuntay haddana maydhaysaa, ciyaalkii bay haddana qabanaysaa, way kaa aamusinaysaa, waa hawsha ugu badan. Marka aad bay quwad u leeyihiin iyaga qudhoodana inay ogaadaan xildhibaanadu oo ay tashiga. Midda labaad, iyagaaba dee ragga inta badan xukumaha, haddii xagga aad ka soo dacodacayso waxaa ma jiraan, codkaaga waad haysataa. Marka hablahana inaad aada ugu dhawaato ayaan xildhibaan ku fari lahaa, waanadaydu ay ku daaran tahay. Dee warkan inaan sii dheereeyey ma doonaya, dadku inay wada hadlaan bay doonaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.